La canshuuraa, waa laga qaadaa, waa la dhibaateeyaa, waxna looma qabto haddana.
Lacagaana laga aruushay. Aniga aan kula hadlaya degmada gacanteeda lacag ku geeyey, lacag la yidhi waa lagu dhisayaa. Ilaa iyo haddana waxaa ka soo wareegtay 2 sano ku dhowaad, wax la dhisay iyo wax laga qabanayo ma lahee.
Waxaan dhex taaganahay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ma og tahay waddadan inay tahay waddada xidhiidhisa Soobe ilaa iyo Danwadaagta? Sidaad aragtaan, gebi ahaanba waddadan waxaa xiray roobabkii mahiigaanka ahaa ee habeen hore ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobkan oo socday saacado badan ayaa markaa sababay dhimasho dad barakacayaal ah iyo dad markaasi danyar ah. Sidoo kale waxaa xiran isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo gebi ahaanba ganacsiyadii halkan ka jiray. Qaar ka mid ah dadka aynu kula kulannay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ayaa inoo sheegay in wadadan xidhiidhisa Soobe ilaa iyo Danwadaagta in ay dhib ku qabaan, khaasatan dadkii ku socdaalaya wadooyinkan.
Meeshaan waxaa ka jira dhib aad u weyn, Ilaahay ha naga soo gaaro. Carruurtu waxay dhib ugu jiraan inay galaan, maxaan ku dhahay, shuban biyood iyo kaneeca inay cunto. Biyahan habeen hore da'een, ilaa iyo hadda wax ugu imaaday iyo wax ka qaada male. Waddadii waa go'an tahay, waa lugaynaynaa. Dhib ayaa ka jira magaalada Muqdisho. Bal Ilaahay ha noo gargaaree. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato, waxaan ayagaa shacabka mas'uulka ah. War lacagaana laga aruushay. Aniga aan kula hadlaya degmada gacanteeda lacag ku geeyey, lacag la yidhi waa lagu dhisayaa. Ilaa iyo haddana waxaa ka soo wareegtay 2 sano ku dhowaad, wax la dhisay iyo wax laga qabanayo ma lahee. Waddankan Ilaaha u maqane, Allah noo soo gargaaro. Aan isu ducayno Soomaaliyay, kolleytaba dowlad caadil Allah noo keeno.
Waxaan maanta arkaa ishayda haysa biyo aad iyo aad u tiro badan, dadkii iyo carruurtii dhibaatana ku ah, cudurrana ka imaan kara oo dilaa ah. Maamulna meesha way leedahay, administrationna way leedahay, kala dambeynna way leedahay. Maamulka waxaan ugu baaqayaa inay wax qabtaan. Waxaa ku badatay waddanka haddeer hebel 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 wuu joogaya muxuu qabtay, laakiin hadda waxaa taagan hebel wuu joogaya muxuu qabsaday. Marka hebel muxuu qabsaday laga daaye, hebel muxuu qabtay ha lagu tilmaamo shaqada iyo maamulka. Waa saxantaa, weli dhibkan ugu jiraa, shacabkina way taagan yihiin. Waxaan Ilaah baa keenay, roobka Ilaah baa keenay, laakiin nidaam waxaa laga rabaa maamulka degmada inay ayagu arkaan, waana u jeedaan inay indhaha ka qabsadaan maahan, waa inay wax ka qabtaan maahan inay ayagu wax qabsadaan, waa inay shacabka wax u qabtaan. Shacabku waa la canshuuraa, waa laga qaadaa, waa la dhibaateeyaa, waxna looma qabto haddana. Marka waxaa ka codsanaynaa maamulka in ay wax qabsanin ee dadka wax u qabtaan. Way dhimanayaan, markay dhintaan hantidoodii ma la gelayso qabriga, waxay la gelaysaa maxaa qabatay. Haddii aad wax qabatidne aakhiri adduunya ku intifaacaysaa, laakiin haddaa adigu wax qabsatid oo xaaraana, adi lee hadhow kale ay ku qusaynaysaa, walaalkaana ma qusaynayso, adiga lee is-abtiga ku leedahay. Marka sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa maamulka in ay u naxaan dadka ay matelaan, ay ka qabtaan meeshaan shaqo muuqata.
Haddeer Danwadaagahan ka soo lugeeye ilaa Danwadaagaha waxaa waaye baabuurta caasiyaalka meeshii oo la dhigi jiray Ceelqalow aan ka soo raaci jirnay, ma ka soo raacin ilaa Isooban hadda aan lugeyn rabnaa, ilaa ahlahan dhooqa iyo biyaan soo dhex maray. Marka Zoobaan rabaa hadda inaan maaragtay oo caasi aan ka raaco oo Bakaar aan sii aado. Haddina markii soo noqodka markaan soo noqonayna Zoob inaan uu soo dego oo ilaa Danwadaagaha aan u soo lugeeya noqone. Marka dhibkaasaa jiro. Biyahan waxa waaye buunda in loo sameeyo oo meel la mariyo oo waa u baahan yahay. Haddina waxa waaye kaneecna waa ka dhalan kartaa, malaariyo. Marka haa, in laga hortagaa loo baahan yahay. Muhiimadda waxa waaye in laga hortago. Dadka oo Soomaalida walaalaha ee muslimiinta ah inay maaragtay iskaashadaan oo meeshaan wax ay ka qabtaan waa loo baahan yahay, insha Allah. Ani waxaan dhihi lahaa hala dadaalaan dhihi lahay.
Sidoo kale Doctor Saciid Maxamed Nuur oo markaasi ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada ku dhaca caruurta iyo daaweyntooda ayaa inoo sheegay xilli roobaadyada biyaha fadhiista wadooyinka in markaasi ay ka dhalan karto cuduro markaasi dilaa ah sida shuban biyoodka iyo malaariyada iyo cuduro kale oo markaasi u nugul caruurta aadka u yaryar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad u mahadsantihiin daawayaasha qiimaha badan. Magacay waa Doctor Saciid Maxamed Nuur, Doctor Saciid Soos, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada carruurta ku dhaca, kana howlgala isbitaal Kaafi. Waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno si kooban. Waxaa da'ay roobab mahigaan ah habeen hore.
Roobabka markay da'aana waxyeelo ayay geystaan. Waxyeelada ay geystaan oo dhanka caafimaadka ayaan rabnaa inaan waxyar ka hadalno ama waxyaabaha ka dhalan karo. Roobabka markay da'aan waxay sameynayaan biyo inay fadhiistaan meelo oo godad ah. Waxay kaloo sameynayaan inay soo baxaan bulaacadihii ama wasaqdii ay soo baxaan. Waxyaabahaasi waxaa ka dhalan kara marka cudurrada laysku yidhaahdo waterborne infection diseases, oo ah marka cudurrada ku faafa ee biyaha ee ka faafa. Waxaa ka mid ah marka oo caan ah oo aan naqaana malaariyada, oo ah cudurka duumada, oo ah cudur dilaa ah sida ka warqabno. Waxaa ka mid ah cudurrada shubanka. Dhammaantood isku dar waxay ku faafi karaan maxay ahato dhankaas wasaqdaas ayay ka faafi karaan. Waxaa ka mid ah marka koleeraha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maxay ahaato jaardiyaha waxa loo yaqaano. Waxaa ka mid ah cryptosporidium bacteria la yiraahdo, iyadana waxaa rabaa keento muxuu ahaa infectionka, Escherichia coli bacteria la yiraahdo oo infection keento. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay noqonayaan waxyaabo saacidaya inuu marka maxay ahato cudurkii uu faafo. Haddaba maxaa nala gudboon anaga mujtamac ahaan? Mujtamac ahaan waxaa nala gudboon inaan ka shaqeyno nadaafadda, oo marka maxay ahato xoogga saarno nadaafadda, gaar ahaan in gacnaha si fiican loo dhaqdo. Waxaa kaloo muhiim ah in la sameeyo maxay ahaato ii sheeg biyaha la cabaya inay nadiif yihiin. Carruurta gaar ahaan waxay yihiin kuwa ugu nugul maxay ahaato infectionkaas qaada ama caabuqaas qaado. Carruurta marka in laga ilaaliyo biyahaas inay ku ciyaaraan ama kaba la'aan ayagoo ay socdaan ama ay maxay ahaato ay gacnahooda ay la galaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, hay'adaha saadaasha hawada ayaa sheegay in roobab iyo dabeelo xoogan ay ku soo wajahan yihiin guud ahaan caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, balse loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed markii uu socdo xilli roobaadyada in ay joogaan guryahooda si loogu baaqsado khatarta markaasi ka dhalan kara roobabka mahigaanka ah. Bahja Cabdulaahi Salaad, telefishinka RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.